Muxaadarada koowaad waxaa noogu qoran Asheekh Doctor Cuthmaan Cali Faarax. Doctoorka wuxuu ku noolaa in badan qurbaha, ilaa 25 sano ku dhowaad, gaar ahaan Yurub. Hadda wuxuu nooga imaaday si toos magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala, cinwaanka uu maanta noogu qoran yahay waa axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Camal midka Ilaahay agtiisa loogu jecelka badan yahay waa midka la daa'imo, in sha Allahu tacaala. Waxaa noo faahfaahay doona muxaadaradaas doctoorka, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii macallinku uu ka dhawaajiyey, mas'alada aan daqiiqadaha kooban oo aan haysanno aan wax ka sheegi doonno haddii Ilaahay idmo waa masalada ah joogtaynta acmaasha saalixa ah ee dadku ay qabtaan. Kelimada kooban oo aan insha Allah soo jeedin doono qodobo kala duwan ayaa ku jiri doona. Qodobadaas waxaa ka mid ah in aan sheegno waxa laga wado axabu alacmaali ila Allah adwamuhaa, in ujeeddada laga leeyahay xadiiskaas aan wax yar dul marno, inaan sheegno meelaha xadiidkan uu quseeyo oo ka mida cibaadooyinka saalixa ah, inaan tilmaanno qaar ka mida faa'iidooyinka iyo miraha laga helo joogtayntaas, tusaalayaal koobkooban oo la xiriira qaabkii ay salafkii arrintan ula dhaqmeen. Ugu dambayn, haddii qofku uu ahaa jiray qof cibaadada joogteeya, kadibna duruufo ku timaaddo, bishaaro ay diintu u waddo oo loo sheegayo qofkaas waxa uu yeelanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rajaynayaa daqiiqadaha kooban oo aan insha Allah masaladan ka hadlayo in ay ku jiraan warkayga. Marka koowaad, nicmooyinka Ilaahay uu dadka siiyey way fara badan yihiin. Nicmada ugu weynna waa nicmatulislaam. Ilaahay inuu muslim kaa dhigay kuma aadan helin adiga caqligaaga, kuma aadan helin awooddaada, kuma aadan helin dhaqaalahaaga, kuma aadan helin dalkaa tahay. Waa doorasho iyo xulasho Ilaahay uu kaa soo dhex bixiyey malaayiin iyo malaayiin kaa aqoon iyo karti badan oo iyagu waayey. Nicmadaas islaamka, haddana islaamkii Ilaahay kama dhigin hal shay oo dadka dhan laga rabo inay hal si u wada sameeyaan, ee wuxuu sameeyey qaybo badan oo islaamkii ka mid ah oo dadku ay khiyaar u leeyihiin inay sameeyaan oo ay ka faa'iidaystaan, inay joogteeyaan, inaysan joogtayn. Jaaniska ayaa la badiyey si qof iyo karaankiis ay u noqoto cibaadooyinka qaarkood. Cibaadooyinkaas uu qofku wadaayo ma lahan wakhti ay iska dhammaadaan oo aan loo baahnayn ma lahan, ee cibaadooyinku waxay soconayaan ilaa qofku uu ka dhinto. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Imaamu Albukhaari isagoo arrintan ka hadlaya ayuu wuxuu samaystay cinwaan uu baab uga dhigay baabka joogtaynta camalka. Wuxuu kadib sheegay xadiidkan aan sheegi doonno oo ah in nabiga la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ayu alacmaali axabu ila Allah? Macnaa shaqooyinka la qabto iyo cibaadooyinka la sameeyo kuwee Ilaahay ugu jecelyahay? Nabigu muxuu ku jawaabay? Qaala adwamuhaa wa in qal. Waxaa ugu fiican oo Ilaahay ugu jecel yahay midda la joogteeyo, cibaadada la joogteeyo, haba yaraato waxa laga samaynayo, haba yaraa haba noqdeen wax aan tiradooda ama wakhtiga la qabanayo uusan badnayn. Xadiidkaas dhinacyo kala duwan ayaa laga eegi karaa. Meelaha haddii aad eegto Cajaa'ibka aad la kulmayda waxaa ka mid a xadiidkan wuxuu shabbahaa axaadiid fara badan oo kulligood asxaabtu ay nebiga weydiinayaan waxaan iyo wax la mida. Ma tukannaa salaad sunnaa, ma iska dhaafnaa? Qur-aan ma akhrinaa, ma iska dhaafnaa? Iyo ma ahan waxay sheegayaan wax ma la baxnaa, ma iska dhaafnaa maahan. Waxay raadinayaan waxba waxa ay ka dheef badan yihiin, ka nafci badan yihiin, oo Ilaahay ka jecel, oo Ilaahay aadka u jecel yahay. Marka dadaalka asxaabtu wuxuu ku socday oo u quseeyey inay fahmaan meesha dhiftinta laga qabto cibaadooyinka oo waxa Ilaahay ugu jecel yahay, si ay iyaguna ay meeshaas Ilaahay aad u jecel yahay ay awoodda isugu geeyaan. Sidaas awgeeda waxaa qumanaa la yidhaah qofka mu'minka miisaanka iyo halbeegga iyo cabirka u wataa inuu noqdo camalkan Ilaahay ma jecel yahay. Xadiidka riwaayaadkiisa mid ka mid ah waxaa ku jirtay in maalin maalmaha ka mid ah ummahaatulmu'miniinka mid ka miduhu ay laba shay ay dhexdooda ku xiratay xarig, iyadoo ugu tala gashay markay salaatuleylka habeenkii waddo si aysan u daalin oo u kici weyn, si ay u cuskato oo ay awood uga hesho ayay xarigga meesha ugu xiratay. Halkaasi ay ku dhegi jirtay si ay camalkii u waddo oo ay inta dhowr salaadood tukato aysan uga daalin. Nebigu marka wuxuu kula taliyey oo uu farta ugu fiiqay in la rabo in camalka la joogteeyo, oo haddii qofku joogtayntii ay ka dhalanaydo in uu naftiisa kadeedo oo naftiisa dhibo oo naftiisa jirrabo oo cibaadada naco, hadday ka dhalanaydana inuu joojiyo. Cibaadooyinka marka hore waxaa shareecadu u qaybiday laba nooc. Nooc ma la joogtaynaa mise la joogtaymaa, khiyaar dadka looma siin oo waxaa khasaba in la joogteeyo. Kuwaasu maxay yihiin? Tusaale ahaan waajibaadka, salaaddii, soonkii iyo waxa la midka ah. In la joogteeyo waajibaadka waa wax laga rabo qofka. Imaam Albukhaari wuxuu soo warinaa in nebigu uu Ilaahay ka wariyey in Ilaahay yidhi, waa xadiid dheer: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ilaahay wuxuu yidhi addoonka aan abuurtay waxa ugu fiican oon ugu jeclahay oo uu iigu soo dhowaado waa wixii aan waajibka uga dhigay. Kaasaa number one ah. Qofku haddii uu cibaadooyinka taas sii badiyo ou taas sii dhaafo oo uu u gudbo inuu sunnooyinka badiyo, wuxuu gaaraa in Ilaahay uu qofka jeclaado. Waajibaadkii marka ayagu ugu sarreeyey ayaga waxaa loo sameeyey heerar kala duwan oo ay ku kala awood badan yihiin. Midka ugu awoodda badan oo ugu sarreeya waxaa laga dhigay towxiidka, oo qofkii aakhire la taga jannadiisu ay diyaar tahay, ama marka koowaad ha galo ama mar dambe ha galo. Qofkii isaga laga waayaana asaga iyo janno la kala dhaariyey. Laakiin maanta warkeennu meesha uu quseeyo iyo meesha uu la xidhiiraaho maahan waajibaadka, ee waa cibaadooyinka aan waajibka ahayn ee sunnada ah. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay in sidii aan soo xusnay camalka uu ugu jecel yahay uu yahay midka qofku joogteeyo, oo laga wado sunnooyinka waxaa ugu fiican midda qofku joogteeyo, oo waxay ka fiican tahay midda aysan joogtayn. Waxaad sadaqaysataa, waad salaatuleyla tukataa, qur'aanaad akhridaa, wardiyaad akhrisataa iyo wixii la mida, waa soontaa. Ma waxaa fiican hal mar inaad iskadeeddo oo Oo 2 bil soonto, sadaqa hal mar ooda kaga rogto, salaatuleylka dhowr habeen aad soo jeeddo, kadibna aad inta ku daasho iska dhaafto. Maya, sida wanaagsan waa inaad cibaado yar samaydo, cibaado samaydo aad joogtay karto oo aad wadi karto. Meeshaad hal maalin 10,000 sadaqay lahayd, kadibna lagu wey lahaa, maalin walba xoogaa sadaqay. Meeshaad laba habeen salaatuleyl inta u soo jeedo aad ku hawl seegi lahayd, kuna daali lahayd, cibaadadana ku nici lahayd, habeen walba wax yar tuko. Maxaa laga faa'iidaa? Waxay yidhaahdeen culimmadu, qofku marka uu cibaadada joogteeyo waxaa ka dhalanaya arrimo badan. Arrimahaas waxaa ka mid a, qofku markuu cibaadada joogteeyo wuxuu noqonaa qof jecel oo aan ka maarmi karin ayuu noqonaa, wuu la qabsanaa. Waad aragteen, cibaado iska daaye, waxyaabaha caadiga ah haddaad joogtaydo marka dambe waxay ka mid noqonayaan noloshaada oo marka dambe iskama dhaafi kartid. Dadka qaar hadday casiriyo cabaan ama subaxii kafee cabaan ama wax kala sameeyaan, hadday muddo wadaan, aakhirka dambe noloshay ka mid noqonayaan. Marka cibaadadii way xoogaysanaya la yidhi qofka oo niyadiisa iyo dhaqankiisa iyo meel walba cibaadadaas ayaa qabsanaya. Sidaas awgeed haddii cibaadadu joogto ay noqoto, awood keliyahay noqonaya. Waxay tusaale u soo qaataan, waxay yidhaahdeen haddii aad biyo fara badan aad dhagax ku daadido, hal mar ayay uun biyuhu daahirinayaan ama ay nadiifinayaan oo ay dul marayaan, laakiin wax dhibaataa ay dhagax u geysanayaan sida caadigaa ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi haddii biyo fara badan hal meeloo yar laga duleeliyo ama tubada dhibac dhibac laga dhigo oo dhagax ay dhibacdaas ku socoto, aakhirka dambe way kala jareen. Biyahaasu maxay dhagaxa ku jareen? Maahan farabadida, maahan awooday lahaayeen. Meesha awooddu ka timid waa joogtaynta. Hadday maantoo dhan ku dhibcdo oo ku dhibcdo oo muddo dheer socoto, dhagaxa way dilaacinaya. Waxaa ka dhalanahay yidhaahdeen midda labaad in qofku uu ku raaxaysto oo shayga markii u qabatimo oo nafta iyo cibaadadu isla qabsadaan, wuu ku macaansanaa, wuuna dhadhansanaa. Laakiin hal mar wax la sameeyey markay tahay, waxaa dhici karta isagoon si fiican uga faraqabsan oon si fiican u dhadhansan inuu sameeyo. Laakiin markuu muddo intoo samaynayay ay isaga iyo shaygu isla qabsadaan, wuu ku raaxaysanaa. Cibaadada marka joogtaynta waa in qalla. Nebigu wuxuu u leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa la diidaa qofku inta is yidhaahdo ajarka ugu fara badan hal mar ka fara qabso, inuu isdhibo oo ay asaga iyo cibaadadu iskarahsadaan, oo markii cibaadadaas ku soo dhacdo oo soo dhaco ama sadaqa ku soo dhacdo, maalinuu qariska tuur ahaa inta sameeyey, inay isnacaan oo ay kala dhintaan ayaa la diidaa. Sidaas awgeed waxaa la rabaa inaysan gaarin dadaalka iyo joogtaynta iyo cibaadada aad ka fara qabsanayo, waa inaysan gaarin heer laysnaco. Shareecada looma soo dejin in dadka ay dhibto dhib aan la qaadi karin, ee waxaa loogu talagalay qofku markuu cibaadooyinka la qabsado inay noqoto isha il burqanayda oo ay dadku ka helaan raaxo iyo deganaan iyo macaansi inay ka helaan in ayaa loogu talagalay, sida nebigu uu dhihi jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi: arixnaa bihaa yaa Bilaal. Naftuna sida caadiga ah waxay si daacadnimaa u samaydaa wixii ay jeceshahay, wixii ay dhibsanaydo si daacadnimaa uma samaydo. Maalin maalmaha ka mida ayaa, sida Bukhaarigu warinayo, Caaisha waxaa la weydiiyey, ma jirtay maalin gaara oo nebigu cibaadooyin gaarasan samay jiray? Waxay tiri maya. Kaana waxaa laga wadaa wax ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxay tihi kaana camaluhu diima, camalkiisu wuxuu ahaa mid joogto ah oo cibaadooyinka uu sameeyaa waxay ahaayeen wax joogto ah. Sidaas awgeed ayaa waxaa quman qofku cibaadooyinka uu samaynayo inuu qaab qorsho ah ku sameeyo, sababtoo ah Xayaatadiisa aan dhammaan ee aakhiro qorshaheedu wuxuu ka bilowdaha la yidhi adduunka. Siduuna qorshahaasu ku hirgalaa? In uu qofku ku toosnaado camal saalixa oo hadhowbay ta gaarsiiya asacaada alabadiya, liibaan aan go'in oo weligeeda. Qofkii hadduu cibaadadii muddo sameeyo, ma wanaagsana inuu jaro cibaadadii uu soo sameeyey, inuu jaro ma wanaagsana. Sidaas awgeed ayay waxay culammadu yidhaahdeen in ay diintu sheegtay in ay uusan u dhaliilan yahay qofkii camal wanaagsan samay jiray, sida sadaqo ama salaad ama wardi, inuu inta ayaan sameeyo haddana iska dhaafo, inaysan arrintaasu fiicnayn. Asxaabtu fakarkaas ah in cibaadada la joogteeyo nebiga ayay ka barteen. Sidaas awgeed ayaa waxaa ku jirta sidii ay u dhaqmi jireen in ay cibaadooyinka joogtay jireen. Bal fiiriya sida Caliy bnu Abi Taalib ay uga muuqato qaabka aan haba yaraatee marna looga tegayn cibaadooyinka qaarkood oo uu samay jiray. Caliy bnu Abi Taalib ayaa gabadhii uu qabay oo rasuulku dhalay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Faatima, ayaa nabiga u dacwootay maalin maalmaha ka mida. Waxay tiri: shaqadiiyaa i dhibtay, farihii biyaa galay, naftiyaa ii timid, sidaan u shaqaynayey hal addoon oo ii khidmeeye oo guriga ka shaqeeya, waxaan maaragtay khayraadkan faraha badanoo lasoo helo hal xaba ha layga siiyo. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi habeen madow ayuu gurigii Caaisho, Faatima iyo Cali oo isqabaa ay degganaayeen ayuu ugu tegey. Wuxuu u sheegay in meeshii khaadim iyo qof shaqaale ah laga sii lahaa. Wuxuu baray duco uu nebigu yidhi: ayadaa idinkaga fiican inaan khaadim idiin keeno idiin shaqeeyo. Ducadaasu maxay tahay? Markii aad firaashkiinna habeenkii tagtiin oo aad rabta habeenkii inaad seexato, nebigu wuxuu yidhi 33 goor subxaana allaahi, 33 goor dhaha, alxamdu lilaahi 33, allaahu akbar 34. Nebigu wuxuu yidhi 100kaas haddaad akhridiin iyadaa khaadim idinkaga fiican. Caliy bni Abi Taalib wuxuu yidhi habeenkaas markuu nebigu noo sheegay 100kaas in la joogteeyo, wixii ka dambeeyey weligay marna kama tegin. Caliyu bni Abi Taalib waxaa loo hoosgeliyey habeen iska daay in wardi la joogteeye, xataa salaaddii cishaha in la tukaday ay su'aalu taagan tahay ayaa loo hoosgeliyey. Waxaa la yidhi oo habeenkii leylatu sifiin oo dagaal lagu riiqmay oo dhacay, oo xataa habeenkaas ma akhridaa la yidhi. Wuxuu yidhi habeenka wakhti dambe ay arrintu ugu soo dhacday, markaasaan ka gaarsiiyuu yidhi. Macnaha qiyaas sida uu ugu adadkaa inuusan hal marna ka tegin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, iyagoo xadiidkan dhexdiisa muquuraya oo fawaa'idda ku jirta la soo baxaya, waxay yidhaahdeen qofkii joogteeya intaas uu nebigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo uu yidhi khaadim way ka fiican tahay, weligiis uma baahnaanayo in loo khidmeeyo. Macnaheedu maxay tahay? Haddaad xadiidkan, waxay yidhaahdeen, weligaa akhrido oo aad waayeel noqoto oo aad 100 sano xataa gaarto, ma gaaraydid darajo musqusha lagu geeyo oo lagu khidmeeyo oo lagu kiciyo, ma gaaridid ay dhahan. Awooddaada Ilaahay wuu kuu haynaa. Dadka qaarkood meesha joogtayntaas la rabo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cilmiga ayaan yar bartaan, qur-aanka aad u akhriyaan, 5 jus 10 jus oo maalintii isku dhibo, sadaqa badan hal mar sameeyo, salaatuleyl ayaan isku dhibo. Gabadhu haddii xijaabneed, inkastoo waajib yahay, laga yaabo ayaan inay macal indha shareer iyo wax walba ku darto, ayaanta dambena qofku inta daalo uu faraha ka qaado. Sidaas oo hal mar qofku uu ku boodayo Si aan qorshaysnayn cibaadada uu ku boodayo, waxaa marar badan ka dhalata faa'iidadii iyo mirihii laga rabay midaan ahayn, oo ah qofku in uu ka daalo oo ay kala dhintaan oo ay isnacaan asaga iyo cibaadada. Waxaa la rabaa marka in qofku cibaadada in miisaaman oo qorshaysan oo uu joogtay karo inuu sameeyo. Salaatuleylka haddaadan tuka karin 10 ragco, 11 ragco, 13 ragco, 20 ragco, haddaadan tuka karin saddex keliya oo qul huwa allaahu aad ku akhrido bis tuko, laakiin joogtay. Habeen habeen ka badsa haddaad rabto oo qur-aan kale ku akhri, laakiin meesha ugu hooseyda ka soo qabo saddex aadan qul huwa allaahu dhaafsiin ha ka oo joogto ah wad. Qur-aanka haddaad akhrido xisib ku akhri. Sidaas awgeed waxaa la dhaleeceeyey oo aan la ammaanin dadka qur'aanka inta barta haddana hilmaama, ama salaatuleylka tuka jiray ee iska dhaafa. Ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Cumar ayaa sida Bukhaariga ku xusan wuu riyooday. Dhowr riyo ayuu ku riyooday. Riyooyinkaas waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday isagoo waxaa yidhi waxaan ku riyooday yidhi anigoo shay sidaas u haysta oo meel alle meeshaan damco aan ku tegi karo oo jannada ka mid a. Wuxuu kaloo ku riyooday in Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi laba nin inay ii yimaadeenoo kalean habeen ku riyooday oo ay damceen inay naarta i geeyaan, malagaa iga dhiciyuu yidhi oo yidhi iska dhaafa. Qisooyinkii waxyaabuhu ku riyooday ayuu wuxuu u sheegay walaashiis Xafsa. Xafsana nebigay u sheegtay. Nebigu muxuu yidhi? Nicma arajulu Cabdullah low kaana yusallii min alleyl. Wuxuu ammaanay Cabdullaahi bin Cumar, nin wanaagsanuu yidhi, waxaa si fiicnaa laheeduu yidhi hadduu habeenka tukan lahay salaatuleylka. Cabdullaahi bin Cumar wiilkiisii oo Saalim bin Cabdillaah la yidhaah ayaa wuxuu ka sheekaynayaa aabbihiis markuu sidaas nabiga ka maqlay siduu ula dhaqmi jiray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar habeenkii wuxuu seexa jiray in yar oo ka mid a, mana jooji jirin. Sidaas ayay ahayd qaabdhaqankii asxaabta. Waxaan ku soo gabangabeynaynaa, waxaa dhici karta qofku inuu camal joogteeyo oo qur-aan joogteeyo maalin walba intaasoo jus, sadaqa intaasa, wardi intaasa, salaatuleyl noocaasa inuu joogteeyo. Waxaa dhici karta marka inay ku timaado duruuf uu la samay waayo wixii uu samayn jiray awal, oo ama uu jirrado ama uu safro ama uu habeen inta seexdo hurdo ay wixii dhaafaan, duruufaa ku imaan karta. Qofkan maadaama uu ahaa qofay ka go'need cibaadadan inuu joogteeyo, duruuftaasu markay ku timaado wax alla wixii uu heli jiray ayaa la siinaa. Ee noqon maayo qof awalna mushaar fiican la sii jiray oo shaqaysan jiray, markii uu odayoobay ama oo da'oy ka daba timid ama jira ka daba timid ama uu safray ama ay hurdo ay la tagtay, waxba ma lihid maanta, ma aadan shaqaysan ma la dhahayo. Sidaas awgeeda nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu ma kaan yacmalu muqiiman saxiixan. Qofka hadduu jirrado ama uu safro waxaa loo qoraa wixii awal uu samayn jiray markii uu nagaadiga ahaa oo uu caafimaadka qabay, wuxuu samayn jiray ayaa la siinaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa la waafajiyey alcamal asaalix, haddana la waafajiyey inay daa'imaan ilaa ay uga dhintaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro muxaadaradan qiimaha badan leh. Habeenadii wiifta soo dhici jirtay hadday wiifta ii soo dhacday. Qof baa ii soo qoraya, sheeqow aniga islaanta ku itixaamanahay inaan mar walba outing u wado, marka camalkaas waa daa'imaya, ajir badan makeelaa u leeyahay?
U laba jibaar haddaad awal aad labadii biloodba mar wadi jirtay, bil walba ka dhig, ajarna waad ka hele, islaantaada iyo ilmahaagana wanaag badan oo ay kugu jeclaadaan Oo ay kugu rabaan ayaad soo kordhinay. Marka haddaad arrintaas samay jirtay, waad wanaagsan tahay. Shaqooyinkii wanaagsanaa oo culimmadii iyo akhyaartii iyo saalixiinta lagu yiqiin waaye, siinaad joogtay, siina badi. Wallahu aclam.